Innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey marxuum Kayse Maxamed Cawaale oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer. Aaska loo sameeyey marxuumkani waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba saraakiil tiro badan. Xildhibaano, salaadin, cuqaal iyo dadweyne tiro badan ayaa guud ahaanba qaranka Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida marxuumkaasi.
Waxaanu joognaa oon ka soo qayb gallay aaskii askariga Kayse Maxamed ee ku geeriyooday howlgalka ciidanka ee ka dambaysay iyo ciddii hawshaa wax ka gashayba ee dilkaasi galaaba inay si dhaqsaa gacanta ugu soo dhigaan oo maxkamad la soo taago oo waajibkooda dowladdu ay ka fushato ayaannu ka codsanaynaa.
Gobolka iyo jananka iyo taliyaha qaybta sida ay xilqaanka ah ee ay ugu dadaaleen hawshaa, ciddii awaamiirtaa iyo hawshaa gashay sidii ay gacmo bira ugu soo qaban lahaayeen ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Kayse Maxamed Cawaale naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Kayse Maxamed Cawaale Faarax Ilaahay how naxariisto. Shaqada gobolka iyo bilaysku ilaa taliyayaasha, taliyaha qaybta iyo jananku ay ka qabteenna waa mid ku waajibe, waa ku mahadsan yihin, Ilaahay baa mahadleh.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo weliba gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankooda tilmaamay inay ku daba jiraan inay gacanta ku soo dhigaan dableydii ka dambeysay dilka marxuumkaasi.
Marxuumka Kayse Maxamed Cawaale ee ku dhintay shaqada qaran ee loo diray, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay ninkaa cidii dishay waanu ku daba jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaannu ilaa si dhaqsa ah gacanta ugu dhigno.
Waxaanu u gudbinaynaa tacsi isaga iyo ehelkii iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iimaan inaga siiyo. Dhammaan ciidanka bilayska iyo ciidamada qarankana waxaan ka tacsideynayaa sarkaal xigeenka inaga dhintay oo ahaa nin qiimo badan xagga Ilaahay iyo xagga dadkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidan ahaan Kayse annagu naga maqan yahin, annagu nala dhimanaya haddaanu dagaal wada. Ninkaa xaqiisa iyo xuquuqdiisa waa la hagaajinayaa. Dabagalka haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaa iyo ninkaa dilay iyo ciddii ka dambaysay meeshay doontaa nagaa dhacday. Iminkana wax waanu haynaa, waana wadnaa, kana daali mayno ilaa aanu halkaasoo dhigno, waayo naftayadii iyo shaqadayadii baa khatar ku jirta. Xeer aanu isku difaacno baanu leenahay, xeerkuna noo ogolyahin nafteyda aanu difaacno, taana waa gelaynaa. Ciddii nagu soo dhiiran jirtaay ogow.
Waxaynu joognaa aaskii ama xabaashii marxuum askari Kayse Maxamed Cawaale oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhintay howlgal ciidanku ay ka fulinayeen. Marka hore guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisii, ehelkii intaba waa ka tacsiidaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo, cawilna khayr qabana uu ka siiyo. Ka gudbo Kayse, marxuumkaasi wuxuu ku dhintay howlgal ciidanka booliisku fulinayeen. Werwer kama qabaysaan, reerku ka dhashayna ka qabi maayaan, annaguna ka qabi mayno in la heli doono ciddii dilkaa marxuumka geysatay, maxkamad sharcigana la soo taagi doono, wixii ay leedahayna la marin doono.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.